Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaartayda qiimaha badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan oo idinkugu soo gudbin doono qodobo xasaasi ah. Qodobada aad barnaamijkeena ku daawan doontaan, haddii Allah ugu dale uu raalli ka noqdana, waxaa ugu waaweyn:
Axmed Madoobe oo afduub siyaasadeed ku sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo xogta diyaaradii sida qarsoodida ahayd Islii uga dejisay madaxweynaha maamulka Jubbaland. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Axmed Maxamed Islaan oo shuruud adag hordhigay William Ruto si uu mar kale dib ugu laabto shirka Madasha Wadatashiga Qaran. Iyadana barnaamijka ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Beesha caalamka oo yaaban, indhahana keliya ka eeganaysa xaaladda Soomaaliya kadib siyaasaddii Soomaaliya oo meel adag gaartay, madaxdii maamul goboleedyada qaar iyo dowladda dhexena xilligan ay ishayaan. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa caro xoog leh oo ka dhalatay xadgudub ka dhan ah maamulka Hirshabeelle oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ku kacday. Haddaba muxuu yahay xadgudubkaas? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu hayaa dhowr tallaabo oo Xasan Sheekh Maxamuud ka hortaagan inuu la heshiiyo Siciid Cabdulaahi Deni, miiska wadahadalkana dib la isugu soo laabto. Ilaa iyo dhowr qodob oo afar gaaraya ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa, kuwaas oo qayb ka ah waxyaabaha hortaagan in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Deni ay wada heshiiyaan. Waxaana ugu badan qodobada dana siyaasadeed oo aan weli la iska dhex arkin. Qodobadaas ayaan daawadayaal faaqidaad iyo falanqeyn ku samayn doonaa, balse inta aanan u gudagelin, marka hore waxaan idinka codsanayaa, saaxiibayaal, muuqaalka aad daawanaysaan inaad like-ta inoogu qarxisaan. Wixii aragtiyadiina dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan meel kastoo aad caalamka ka joogtaan. Saaxiibayaal, soo dhowaada ayaanu idin leenahay. Aynu ku bilowno xildhigaanba. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta waxa uu dib ugu laabtay magaalada Kismaayo kadib safar uu ku tegay dalka Kenya maalinimadii shalay ahayd. Safarka Axmed Madoobe oo qaatay hal maalin ayaa yimid kadib markii maalmo ka hor uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safar ku tagay wadanka Kenya, sidoo kalena uu halkaasi kula kulmay madaxweynaha wadanka Kenya William Ruto. Kulankaas oo ahaa mid uu Xasan Sheekh Maxamuud William Ruto ugu dareeyay inuu dhexdhexaadiyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Axmed Madoobe, maadaama xilligan Jubbaland lagu tiriyo dhinaca Itoobiya inay waa dabca dhinaca Kenya inuu cilaaqaadkoodu hadda aada u sarreeyo. Xasan ayaa Ruto la wadaagay doonistiisa ah inuu Axmedoobe dib ugu soo laabto shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo toddobaadyo ka hor uu isagu isaga baxay. Xogaha aynu helnay ayaana sheegaya in Axmed Madoobe looga yeeray magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa shalay magaalada Eldoret kula kulmay madaxweynaha Kenya William Ruto, waxaana la isla soo qaaday sidii xal looga gaari lahaa khilaafka jira ee ku aadan arrimaha shirka Madasha Wadatashiga Qaran, iyadoo dowladda Kenya ay madaxweynaha Jubbaland ka codsatay inuu ku laabto shirka Madasha Wadatashiga Qaran kana soo dabco qodobada xilligani uu ku dhagan yahay. Sida ay sheegayaan ilawareedyo lagu kalsoon yahay kana agdhow shirka, Axmedoobe iyo sidoo kale William Ruto ayaa waxa ay sheegayaan inuu Axmedoobe ku adkaystay in loo dhaafo doorashadiisa oo uu qabsado, kadibna uu isagu noqon doono mid meeshii loo bata raacaya. Axmed Maxamed Islaan ayaa ku dooday in dastuurka Jubbaland aan la dhaafi karin, islamarkaana uu sida uu qabo ay muhiim tahay in la qabto doorasho heerarka kala duwan ee baarlamaanka iyo madaxtooyada, sidaas darteedna uu ogolaan karin muddo kordhin hor leh oo loo sameynayo hay-adaha dowladda. Sidoo kale waxa uu miiska soo saaray sidii doorasho qof iyo cod ah loo qaban lahaa inay tahay mid wakhti badan u baahan in la geliyo, sidoo kalena ay tahay inay ka qayb galaan maamulada Puntland iyo sidoo kale SSC Khaatumo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sidoo kale waxa uu sheegay ama uu muujiyey sida uu ugu dhegan yahay guddiyada doorashada inay noqdaan laba heer oo ah heer federaal iyo sidoo kale heer dowlad goboleed. Tan ayaa sii adkeynaysa in Axmedoobe uu ku laabto shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo loo ballansanaa maanta inay isugu soo laabtaan madaxda heer federaal iyo sidoo kale kuwa maamul goboleedyada, kadib madaxda qaar oo iyagu wadatashiyo ku maqnaayeen. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaana dhinaca kale u muuqda mid soo xiray dacwadii dhinaca Itoobiya uu Xasan Sheekh Maxamuud uga furay ama heshiiskii in dib loogu soo celiyo shirka Madasha Wadatashiga Qaran uu la galay William Ruto. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa socdaalkiisu waxa uu kusoo aadayaa iyada oo maanta khudbad aad iyo aad xasaasi uu jeediyey madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo si cad u sheegay ka Puntland ahaan inay taageerayaan maamulka uu hogaamiyo Axmed Madoobe ee Jubbaland, sidoo kalena ay qeyb ka yihiin amaba ay ku garabsiinayaan sidii uu doorasho u qabsan lahaa.
Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe ayaa shuruudo adag hordhigay William Ruto, madaxweynaha Jubbaland oo dib ugu laabtay magaalada Kismaayo kadib safarkiisa, ayaana shuruudaha ugu weyn ee uu hordhigay ay tahay marka hore si uu ugu laabto shirka Madasha Wadatashiga Qaran toddobaadyo in dib loo dhigo. Xogaha ayaana sidoo kale muujinaya inay arrintani u cuntami weyday dhinaca madaxtooyada Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa waxa uu sidoo kale kulankii Eldoret uu kula yeeshay madaxweynaha Kenya William Ruto waxa u muuqdaa mid meeshiisii ku dhagan, sidoo kalena aan laga fujin karin go-aankiisa. Arrintan ayaana sababta ugu weynin waxa ay tahay in xilligan xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya ay aada u adag tahay, Axmed Madoobena hadda uu haysto fursad aada qaali u ah, maadaama isagu uu iclaamiyey inuu doorasho qabanayo maamulkiisa. Haddii ay dhacdo in la wada hadlo oo miiska wadahadalka la isugu yimaadona, Axmed Madoobe uu arko inuu ka fashilmi karo qorshihiisa ah inuu doorasho ka qabsado Jubbaland. Haddaba daawaday aragtidaada, Axmed Madoobe shirka Madasha Wadatashiga Qaran sidee ayay suurtagal tahay inay madaxtooyadu ugu soo celiso? Khilaafka Puntland waa Jubbaland iyo dowladda dhexese maxaa xal u noqon karaa? Axmed Madoobese hadda arrintan ma u arkaa fursad weyn oo uu kula xifaaltami karo madaxtooyada, iyada oo weliba dad badani ay leeyihiin Axmedoobe xilligan oo kale inuu soo laabto oo uu shirka kusoo laabto ma badno, maadaama aynu ogeyn wixii dhacay xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Dhinaca kale daawadayaal, haddii aynu eegno beesha caalamka, xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ee marba marka ka dambeysa sii karar qaadanayso indhaha ayay ku haysaa. Dadaaladii ugu dambeeyey ee ahayd in uusan baaqan shirka Madasha Wadatashiga Qaran ama uusan fashil ku dhammaan ee beesha caalamku waday ayaa intooda badan kusoo dhammaaday natiijo la-aan. Sidoo kale dadaaladii ugu dambeeyey ee ay beesha caalamku rabtay in Axmedoobe dib ugu soo celiso shirka Madasha Wadatashiga Qaran ayaa iyadana fashil kusoo dhammaaday. Beesha caalamka ayaa markaan u muuqata mid ka yaaban xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya, iyada oo indhaha ka eeganaysa xaaladda guud ee siyaasadda. Sababaha ugu weyn ee jahwareerka ku keenay go-aanadii degdega ahaan jiray ee beesha caalamka ayaana ah in madaxda Soomaalida mid kasta uu wato sharci, mid kasta hadalkiisu uu yahay mid sharci ah, nin kastaana uu leeyahay dastuurka ayay ku qoran tahay. Waana midda keentay in meel ay u dhaqaajiso ay weysay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa xubno dhowr ah oo ka socda beesha caalamka ku qaabilay Kismaayo, qaarna kala hadlay qadka taleefanka, laakiin dhammaantood wuxuu ku qanciyey haddii laga hadlayo arrimaha doorashooyinka in beesha caalamka ku taageerto inuu doorasho qabto, haddii ayse intaas ka badan tahay inuu isagu diyaar u yahay inuu doorasho qabsado keliya, arrintaasna ay ka go-an tahay. Beesha caalamka ayaana hadda u muuqata mid jahwareer culus kala kulmaysa xaaladda siyaasadda, maadaama hadba dhinac marba meel ay arrintu kasoo furuurmayso. Dhinaca kale daawadayaal, haddii aynu eegno wararka kale ee barnaamijkeena ugu waaweyn xilligan, dhowr tallaabo. Ogeysiis muhiim ah: Markaska barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka ee Al-Qur'aan waxa uu ogeysiinayaa dhammaan waalidiinta la jecel caruurtooda inay qur-aanka bartaan inuu u hayo fursad qaali ah, arday cusubna uu qaadanayo sanad waxbarasheedka 2024-2025. Waxaana uu markaska ku bixiyaa laba hab. Hab waa online oo si toos ah ayuu macalinku usoo fariisan doonaa ardayga, ayuuna si toosa u bari doonaa. Habka labaadna waa offline oo xarunta madarasada ay ardaydu imaan doonaan, waxaana ka faa'iideysan kara dadka jooga deegaanada Somaliland. Maadooyinka la bari doono ardayda waxaa ka mid ah barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, culuumta shareecada, luuqadda Carabiga, luuqadda Soomaaliga iyo xisaabta, oo ah aas-aasiga ugu muhiimsan ee ay tahay caruurta inay wax badan ka bartaan xilliga ay yaryihiin. Haddaba waalid, u door ubadkaaga meesha ugu wanaagsan iyo macallin balaaqadiisu aada u sarreyso. Fadlan kala xiriir taleefan lambarada shaashadda kaaga muuqda. Ayaa xilliganba suurtagal ka dhigi karin in ay ishor fadhiistaan Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud, wadahadalna la isugu yimaado. Haddaba maxay yihiin dhowrka tallaabo ee Xasan Sheekh Maxamuud ka hortaagan inuu Siciidani la heshiiyo? Qodobada aan barnaamijka kusoo qaadanayno ee faaqidaada ah waa afar qodob. Afarta qodob ee aan soo qaadan doono, midka koowaad waa Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda haysta xulufo siyaasadeed, dano badanna aysan weli uga xirmin dhinaca iyo Puntland. Villa Soomaaliya waxay u aragtaa dagaalka Puntland in uu yahay mid xaaladda siyaasadeed ee waddanka hadba dhinac u jaleecin kara. Madaxtooyada oo xilligan xulufo siyaasadeed oo aada u xooggan haysata ayaana iyadu u aragta Siciid Deni inuusan muhiim ahayn, iyada oo sidoo kale aysan jirin dano waaweyn oo dhinaca Puntland uga xirmay dowladda, gaar ahaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulufadiisa. Waana midda koowaad ee la odhan karo waxay tahay sababta ugu weyn. Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda haysta xulufo siyaasadeed, dana badan oo aan weli uga xirmin Villa Soomaaliya dhinaca iyo Puntland. Qodobka labaad muxuu yahay? Madaxtooyada oo aan ogolayn in Puntland uga garowdo wixii hore ee dhacay. Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud waxaa jiray ballamo intooda badan la rumaysan yahay in dhinaca Xasan Sheekh Maxamuud ay ka dhaboobi waayeen, waxaana kow ka ah xulufadii iyo saaxiibtinimadii ka bilaabatay xerada doorashada ka dhaceysay ama hoolkii doorashada ka dhaceysay ee tendhadii Afisyooni. Siciid Deni Xasan Sheekh Maxamuud sida uu noqday inuu noqonayo haddii uu ogaan lahaa, dad badani waxay aaminsan yihiin inuusan isagu codka siin lahayn, laakiin codsiintii Xasan iyo abaalgudkii laga sugayey ee ay ahayd in laga dhigo ra-iisul wasaaraha dalka ma aysan suurtogelin. Taasina waxaa muuqata in Siciid Cabdulaahi Deni xilligan khilaafka dowladda dhexe iyo sidoo kale isaga kala dhexeeya ay weli madaxtooyada xaggeeda kaga xiran tahay inay ka garowdo wixii hore ee dhacay, laakiin dhinaca madaxtooyada aysan iyadu u muuqan arrintaas. Qodobka kale ee saddexaad muxuu yahay? Siciid Deni oo weli halkiisa taagan, haddii la heshiiyana raba in Xamse xilka laga qaado. Waa qodobka ugu weyn uguna saameynta badan. Weliba waxaynu ku tilmaami karnaa Siciid Cabdulaahi Deni xitaa haddii lala heshiiyo oo nabad uu qaato, weli waxa uu taagnaanayaa matalaadeenii meey, ra-iisul wasaarihii aan lahaan jirnay meey, maxaa ina loogu bedelay? Weliba hadda waxyaabaha sii adkeynaya waxaa qayb ka ah xilalka curdoonka ah ama curdanka ah ee uu Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan magacaabay, oo intooda badan culays weyn sii abuuray, iyada oo dagaalka ama khilaafka siyaasadeed ee labada dhinac u dhexeeya cirka uu isku sii shareeray. Qodobka saddexaadna waxa uu yahay wakhtiyada ay haystaan labada dhinac oo mid kasta kiisu ku doodi karo. Xilligan Puntland waxay u aragtaa inay haysato wakhti, weliba wakhtiga ay haysato uu yahay mid dowladda iyada oo jirta ay dhacayso, waana waxa ugu weyn ee Siciid Deni uu xilligan margiyataaga siyaasadeed u sameynayo, halka madaxtooyadu ay iyaduna ku doodeyso, muujinaysana inay haysato mandate ku filan, wakhtigeedina ay hadda rabto waxyaabaha ay awooddo inay ku qabato. Wakhtiga, hadaladii la isdhaafsaday iyo ballamihii la galay ee la isaga baxay oo aan la isaga garaabin waxay qayb ka tahay in shirka dhici lahaa ee iskooga hor imaan lahaayeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni ay qayb ka yihiin qodobada dhowrka ah ee hortaagan in Xasan waa dabcan la kulmo amaba uu hor fadhiisto Siciid Cabdulaahi Deni. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, haddii aynu eegno maamulka Hirshabeelle ayaa maanta caro xoogan ay ka dhalatay kadib fal xadgudub ah oo ay dowladda federaalk ee Soomaaliya kula kacday maamulkaasi. Caro xoogan ayaa ka dhalatay maab ay shalay dowladda federaalk ee Soomaaliya kusoo bandhigtay soo dhoweyntii markabka Turkiga ee shidaalka baaraya, kaas oo laga saaray magaca Hirshabeelle balse lagu xusay labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Isla maabkan ayaa sidoo kale lagu muujiyey in Mudug oo ay wada maamulaan Galmudug iyo Puntland uu yahay dhul lagu muransan yahay. Arrinta ayaa dhalisay hadalhayn xoogan, waxaana ka falceliyey dad kala duwan oo ay ku jiraan siyaasiyiin caana. Dadka ka hadlay ilaa iyo hadda waxaa kow ka ah wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale oo qoraal soo saaray ayaa nasiib darro ku tilmaamay tallaabadan oo ay si gaar ah ugu kacday wasaaradda batroolka ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Waxa uu yidhi: waxaa nasiib darro ah in wasaaradda batroolka iyo macdanta ee xukuumadda federaalk Soomaaliya ay xilligan faafiso maabka Soomaaliya oo jiritaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle lagu inkiray, kana dhigaya laba gobol, sida uu hadalka u dhigay. Xildhibaanka ayaa sii raaciyey: waxaan cambaareynayaa in xilligan ay wasaaraddu adeegsato khariirad la diyaariyey sanadkii 2011, taasi oo abuureysa Kala qaybin iyo xiisado siyaasadeed, dibna noogu celinaysa xaalad laga soo gudbay 13 sano ka hor, ayuu yidhi. Maabkan ayaa meelo badan oo ka mid ah waxaa ka taagan doodo culus, iyada oo doodaha ugu weyn ee taaganna ay qayb ka tahay sababta Hirshabeelle uga maqan tahay maabkani. Dhinaca kale, wasiirka batroolka Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa ka hadlay fadiixadii shalay ka dhacday munaasabadii lagu qabtay dekedda Muqdisho ee lagu soo dhoweeyey markabka. Wasiirka oo warbaahinta la hadlay ayaana ka hadlay maabkaas iyo sidoo kale ujeedadiisa, isaga oo u jawaabay madax ay qayb ka yihiin Siciid Cabdulaahi Deni oo isagu maanta ka hadlay. Madaxweynaha Puntland waxa uu garan waayey, ayuu yidhi, maab 2015-kii la sameeyey. Dani sahminta Puntland isaga ayaa diiday oo ishor istaagay, ayuu yidhi. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaana muujinaysa hadda maabkan inuu yahay mid hore oo isagu markaa dib uun loo isticmaalay.